Wasaaradda deegaanka dowladda Puntland ayaa degmada Badhan ka bilowday qaybinta burjikooyin loogu talagalay in ay adeegsadaan dadka, taasi oo ganacsato yaryar ee degmadaasi ku ganacsada loo qaybiyey. Xasan Dhagayare ayaa warkaasi mar kale inooga soo diray degmadaasi Baran.
Wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ayaa maanta degmada Badhan 280 birkijiyaasha dhuxusha dhowraa waxay ugu qaybisay sagaal haweena oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee degmada Badhan. Ujeedka qaybinta birkijiyaashan ayaa ah sidii loo yarayn lahaa isticmaalka dhuxusha iyo sidii ganacsi loogu samayn lahaa haweenka ganacsiga yaryar haysta ee gobolada dalka.
Wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada waxaa sharaf u ah inay halkan ku qaybiso burjikooyinka nooca dhuxusha tashiila ama dhaqaaleeya oo gaaraya xabo, kuwaas oo lagu kabayo laguna taageerayo gabdhaha ganacsada yaryar ku haysta magaalada Badhan iyo gobolka Sanaag. Ujeedada laga leeyahay qaybinta burjikooyinkan waxay tahay, waxay qayb ka tahay mashruuc ay isla wadeen wasaaradda deegaanka, UNDP iyo Midowga Yurub, kaas oo lagu yareynayay in la isticmaalo dhuxusha, oo aan ognahay dhibaatada ay dhuxushu ku hayso bulshadeenna iyo dadkeenna, isla markaasna in la yareeyo ka ganacsiga dhuxusha haddaan la joojin karin. Siyaasadda dowladduna waxay tahay in isticmaalka dhuxusha guud ahaan la joojiyo, laakiin lasoo mariyo maraaxil kala duwan.
Hawshan runtii halka kan maanta wasaaraddu ay uga dan leedahay in lagu dhimo isticmaalka dhuxusha waa hawl aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxayna ahayd in mar hore la bilaabo. Gabdhahana waxaan rajaynaynaa wasaaradda deegaanku ay soo xuleen inay yihiin kuwii ku habboonaa, oo haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, qiimo jaban ay ku iimin doonaan, ayna bari doonaan bulshada in barkijiyaasha noocan oo kale la isticmaalo.
Waayo, dhuxusha la keeno maanta 50% ama in ka badan waa qashin. Dadku marka niyad ahaanun bay isaga iibsadaan oo u yidhaahdaan dhuxushaasaa maaragtay jaban eh. Ma jabna, waayo waxaa laga yaabaa in dhowr kiish ay bishii reerku isticmaalaan. Marka dadku waana u fiirsane, waxa weeyaan kharaj ahaan iyo si walba waxaa moodaa inay jaban tahay bibigastu maarata waxyaalaha kaloo aan waxyaalaha kaloo la isticmaalo. Maantana waa ogtiin abaara ayna haysta, waxaasna waxaa keenaya dee dhirta la gubayo. Runtii waxaan oran lahaa dadka dhuxusha guba ha ka waantoobeen oo ha iska daayeen, dadka iibsanayeen ha iska daayeen. Haddii aan laga iibsan kuwaasi ma shideen oo maarata aan qiimo loo samaynin. Runtii aad baan uga mahad celinayaa gabdhaha maaragtay loo fududeeyey barnaamijkanna. Haddii mashruucaas iyo idinku ballaaran horena birkajiyaal baa maalin walba helaysaan dhuxusha lagu shide eh, ganacsiga sii ballaariye eh, ka qayb qaata wacyigelinta iyo sidii maaragtay loo joojin lahaa dhuxusha. Waxa weeyaan aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda deegaanku shaqadan ay hayso runtii.
Intan waxaa dheer hawsha haddaynu halka wasaaraddu ay ku qaybinayso oo ah birkijooyinkii. Waxaa guddoomiya inoo weheliyey arrintaa. Waad aragtaa, halkaa dhirtii baa ku beeran. Aad iyo aad baa dhirtaa loo beeray oo aanu u beernay, wax badanna waa nala ka qaaday. Ilaa Dhahar ilaa Xingalool baan gaarsiinay, gobolka daafihiisa oo dhan baan gaarsiinay. Fadlan waxaan codsanaynaa haddii dhirtu ay ka baxdo xaruntii lagu dhaqaalaynayay oo ay tag gacan kale ay ku wareegto, dhirtii inay sii noolaato.
Aniga oo ah Salma Sheekh Axmed, waxaanu u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka Puntland, wasaaradda alaabatan aad iyo aad u qiimo badan nagu soo wareejisay baanu aad iyo aad wasaaradda ugu mahad celinaynaa. Waxaweeye waa alaabtii loogu talagalay dhaqaalaha dhulka wax lagala qaban lahaa, waa dhuxul dhowrkii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadimo Cabdisharmaarke. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka, waxaan uga mahad celinayaa birkijayaashan ay noo keeneen. Waxaan rajaynayaa inaanu kasoo baxno waajibaadkayga oo ah inaan kasoo saarno ganacsi. Bulshadana waxaan u sheegaynaa in la ilaaliyo deegaanka, dhuxushana la dhowro oo lagu shito gargaryaasha tan bahalaha kana la iibsado, qiimo macquulana aanu ka siino.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhigere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Badhan.